Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan marti sharafka qeybahooda kala duwan, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo guud ahaan xubnaha kasoo qayb galay afur wadareedkan aan runtii idiin soo agaasinay annagoo ah madasha Higsi. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta kasoo qayb galay kulankan afur wadareedka ah oo aan idiin soo agaasinay, kuwaasoo door muhiim ah iyo kaalin runtii aad u weyn ku lahaa inay munaasabadan afurka inoo qabsanto, kuwaas oo runtii ay ugu horeeyaan la taliyaha qurbajoogta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daahir Xuseen Cali, iyo walaashay Saamiye Xasan Cabdi oo iyadana ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Kenya, ahna MCA laga soo doorto Mandera. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka, isla mar ahaantaana runtii barnaamijkan kaalin weyn ka qaadatay, walaashay Xarago Axmed Saciid. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo dhallinyarada sharafta leh ee barnaamijkan nagala soo qayb galay ee ajiibay. Intaa kadib, waxaan runtii ku faraxsanahay in aan idiin soo agaasinay kulankan oo runtii ah kulan afur wadareed ah ay ku anfurayaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii, magaalada Nairobi, isla mar ahaantaana runtii aan ugu ducaynayno kuna taageerayno howlgallada ka socda gobollada Soomaaliya iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ku jiraan runtii dadaallo nafhurnimo leh oo runtii mudan in la bogaadiyo, mar walba la dhiirigeliyo, si markaa aan u muujino kaalinteena ka muwaadin ahaan ku aadan waddankeena iyo xoreyntiisa iyo nabadgelyadiisa. Intaa kadib, waxaan runtii rabaa inaan qodobo kooban ka hadlo oo ku saabsan madasha Higsi. Madasha Higsi waa madal ballaaran oo ay ku midaysan yihiin guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan dunida, kuwaasoo runtii iskugu jiro aqoon-yahano, cilmibaarayaal, suxufiyiin, abwaano iyo runtii haldoorka amaba labeenta dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay ka joogaan adduun weynaha, qaaradda Yurub, qaaradda Africa, Aasiya iyo dhammaan qaaradaha dunida oo idil ayay joogaan. Waxaan runtii ku faraxsannahay in madasha ay tahay madal ka shaqeyso arrimaha bulshada, nabadeynta, hoggaanka, dib u heshiisiinta, dowlad dhiska Soomaaliya iyo wax walbo runtii horumar ah oo horusocod ah. Waxay runtii madashu sidoo kale ay qabataa dood cilmiyeedyo runtii loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed wax badan ee aaraadooda, afkaartooda ay ku wadaagaan. Sidoo kale waxaan qabanaa seminaaro, kuwaasoo ka dhaco wadankii gudihiisa iyo caasimadda Muqdisho, sidoo kalena ka dhaco guud ahaan waddanka Soomaaliya iyo bannaanka dibadda dalkaba. Sidoo kale waxaa jiraan cilmi baarisyo, researches ay sameyso madasha, kuwaasoo runtii ay uga qayb qaadato dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta. Intaas haddii aan uga gudbo madasha Higsi iyo waxa ay runtii u qabato bulshadeeda, waxaan mar kale ina kaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina iyo sidaad u ajiibteen munaasabadeenan aadka u quruxda badan leh, oo runtii qof walba oo ina kamida uu lahaa sababteeda iyo in ay inoo qabsoonto. Adinka la'aantiin waxaan aaminsanahay inaysan munaasabadan qabsoomi lahayn. Waxaan rabaa in runtii aan, maadaama aan ahay dhalinyaro, inaan runtii doorkeena ku aadan horumarka iyo doorashooyinka in runtii iyadana aan runtii isxasuusino, taasoo muhiimad weyn inoo leh, sababtoo ah waddankeena markii la joogo haddii ay ka dhacdo doorashooyinka kala duwan, waxaa jirto doorasho dadban iyo mid toos ah, taasoo dimuqraatig ah, islamar ahaantaana ay muwaadiniinta shacabka ay codeeyaan. Waddankeena waxaa la rajeynayaa mar dhow inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rajeynaynaa inay noqoto mid sida saxda u qabsoonto, islamar ahaantaana si cadaalada u dhacdo, oo aysan ahayn mid qolo gaara u xiran, laakiin waa mid runtii dhallinyarada Soomaaliyeed ay mar walba soo dhaweynayaan, bogaadinayaan, ahna runtii awoodda keliya ee dhallinyaradu ay waddankooda ay runtii uga noqon karaan hormuud ama hogaamiye.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Fartuun Cali Raage, halkaan kasoo qayb galay afur wadadeedka ay noo diyaariyeen dhalinyarada Higsi. Aad iyo aad ugu mahadcelinaya dhammaan inta kasoo qayb gashay, ganacsatada, xildhibaanada, dhammaan dhalinyarada halkan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa si gaara dhalinyarada Higsi. Waxaan ugu mahadcelinaynaa dhammaan afur wadeedka ay noo diyaariyeen. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Horta meeshaan waxaan iskugu nimid afur wadareed oo maanta noo sameeyey walaalkeen Mustafe. Jasaakum Allahu khayran, khayr Allah siiyo. Wax laga hadlo haddana aan u weyn aan u istaaga meeshaana ma jiro oo aan ahayn horta for the first of all in aan taageerno dowladdeena Soomaaliya, aan maxaan ku idhahdaaye Hiil iyo hooba aan ku taageerno, Allahu mustacaan, kaabayaasheeda iyo, maxaan ku idhahdaa, militarigeeda iyo dagaalka hadda ay ku jirto oo ugu weyn oo aan isleenahayba waa issue-ga ugu weyn oo taagan hadda waddanka. Hadda waa aragtay, wuxuu galay dagaal oo aad iyo aad u weyn oo khawaarijta aad arkaysaan duurka lagu baacsanayo oo madaxweynaha qaranka uu joogo, maxaan ku idhaahdaa, duurka, asigoo oo aan wada ognahayba madaxweynaha in uu, maxaan ku idhahdaa, asigoo da'daas 70 sano jiro uu duurka intaas oo habeen wakhtigiisa ku bixinaya, asagoo awoodo inuu jiifto aqalkiisa uu mukeyfkiisana iska shito. Unfortunately, waana aragnaa madax badan oo maanta dagaalka madaxweynahana kula jiraan. Ayagana waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad aan idinkaga bogaadinayaa doorkiina. Waxaan rabnaa haddaan nahanay dhallinyarada Soomaaliyeed in aad annagana garab, annagana aan kasii qayb qaadanno sidii aan ciidanka iyo dowladdeennaba aan ku taageeri lahayn, haddii ahaato dhaqaale aan u aruurino dowladdeenna aan ku caawino, hadday ahaato, Allahu mustacaan, af wuu galaa somehow, Allahu mustacaan. Sidoo kale wadajirkeenna sidoo kale waan ku, haddaan midowno oo aan dhallinyarada Soomaaliyeed hal meel aan kasoo wada jeesano, mowqifkeennana caddaado, Alla leeyahay waa isleenahay waddankeenna marka wax walba waan ka tari karnaa oo waan qaban karnaa, meeshii iyo hadafkii aan rabnana waan gaari karnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay dhammaan mas-uuliyiinta sharafta leh, dhalinyarada, aqoonyaanta, ganacsatada, inta dhanoo meeshaan iskugu imaaday. Waa mahadsantihiin. Kusoo dhowaada kulanka maanta walaalkeen Mustafa iskugu kayn keenay. Waa inaan garab qabanno walaalkeen, aan garabkiisa ahaana, waayo waa wiil yaroo dhalinyaro oo hadda soo baxahaya. Waxaas u baahan yahay dhiirigelin. Dhiirigelinta waa in anakana laga helaa, saas isaga aada meeshaas rabo u gaara. Soomaalida meel ay joogtoba waa walaalo. Anigaan in la hadlahayo weligay Soomaali maan arkin, saas oy tahayna dhiiggay waa Soomaali, waana jeclahay. Meel aad joogtiin ma dhan inaan aan midowna aan Ilaahay ka baryaynaa. Tan laba, Allihii subxaana qaadir oo inta isku kayn keenaa mahadda iska leh. Tan saddexaad, dhalinyarada qabanqabaysay afurkan wadareedka ayaan ku mahad celinayaa. Waxaana u sheegaa dhalinyarada inaan garabkooda nahay, waxaana ku mahadsanahay inaan imbarta. Walaalayaalow, soo dhowaada idinkoo mahad iska leh.
Asalaamu calaykum dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, aqoon-yahanta Soomaaliyeed ee halkan fadhido, haweenka Soomaaliyeed, la taliyaha madaxweynaha, agaasimaha hawshan soo agaasimay hortiin, waxaan igu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa walaalkay Mustaf Cabdulaahi Jariiban oo nin yar oo dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo isku soo howlay intaan oo dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed inay afurwadareedkan madasha Hiigsi kasoo qayb galaan. Waxaan leenahay walaalkeen, aada iyo aada u mahadsan tahay, waa kaaga mahadcelinaynaa hawshan quruxda badan oo isku soo abaabushay intaanoo dhalinyaro ah aada isugu keentay madasha Hiigsi. Dhalinyaradu waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan ka codsanaynaa inay garab istaagaan ciidankeena Soomaaliyeed oo howlgalka ku jira wadankii khawaariijta lala dagaalayo. Waxaan ini leeyahay waa inaad ka howlgashaan oo garab isiistaan madaxweynihiina, ood xilli kasta garab istaagtaan, ood ka qayb gashaan oo ka qayb qaadataan howlgalka socda. Waa inoo muhiim inaan mar walba garab istaagno madaxweynaheena, ciidankeena Soomaaliyeed. Waxa inoo dhaawacmayo, inoo dhibaatoonayo waa nabadaas inaan ku naaloonno oo wadankeenu nabad inoo noqdo. Waa haddaanu dhallinyarta nahay, waa inaan garab siinaa ciidanka oo aan xilli walba garab istaagnaa, oo hadday xoog tahay, hadday xoolo tahay, hadday aqoon kale tahay, intaba aan garab siino ciidankeena Soomaaliyeed.
Haweenkuna hadde waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed, oo meelay haweenku ka maqan yihiin waxna suurtoobi maayaan, waxna qabsoomi maayaan. Haweenka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan waa inaad ka qayb qaadataan garab istaagga ciidankeena Soomaaliyeed oo xilli kasta u taagan difaaceena Soomaaliya, inay khawaarijta inagala dagaalaan, inaan nabad ku seexanno, inaan nabad kusoo toosno, inaan nabad ku afurno xilli kasta oon ku caweyno. Waxaa lafdhabar u ah waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddaysan garab istaagin oo aysan garab siin, haddee ciidanku ma shaqayn karaan. Marka ciidanka waa in laga garab istaago, waa in lala shaqeeyaa, waa in horumarkooda laga shaqeeyaa. Kii afka taageeri kara, kii gacan ka taageeri kara, kii maskax ka taageeri kara, kurtigiin dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay garab istaagaan ciidanka. Madaxweynaha Soomaaliyeed waa aragtaan isagoo ayadoo xaalad xun lagu jiro, ayadoo Ramadaan lagu jiro, inuu duurka seexanayo. Marka dhallinyartana waxaa laga rabaa inay garab siiyaan oo ay garabkiisa kasoo muuqdaan meel kasta oo ay joogaan, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed ku nool wadankan Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii. Waxaa laga rabaa inay garab istaag muujiyaan meel kastoo ay joogaan. Marka dhalinyaro, aan u istaagno inaan dalkeena aan difaacano, because haddayna inaga u istaagin oo ayna dalkeena difaacan oo aynaan dalkeena aynaan horumarkiisa ka shaqayn, cid inooga shaqaynaysa male. Marka dhalinyaro, waxaan iga codsanayaa inaad garab siisaan ciidankeena meel kastoo uu joogo. Marka aad iyo aadna waa u mahadsantihiin sidaa usoo ajiibteen afurkan walaalkeen Mustafa, madashaan Hiigsi saa uga soo qayb gasheen, aad iyo ugu mahadsantihiin. Mustafe, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku leeyahay, agaasime, aad iyo aadaa u mahadsan tahay.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dhammaan kasoo qaybgalayaal sharafta badan halkaan fadhiyo, qof walba mansab kasta, maqaam kasta ku fadhido, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madashan oo soo agaasata dhallinyarta Soomaaliyeed, si gaarana anigu aan dowladda federaalka u qaabishanahay qurba joogta Soomaaliyeed. Si gaaraan idinku mahad celinaynaa wasiirada iyo dowladda Kenya dadka nagala joogo, Saamiya iyo gabadha kaleba. Wasiir si gaara aniga wasiir igu tahay, reer Galmudug aan ahaye, aad baan idiin salaama si gaara. Caawa waa habeen weyn, waa habeen qiimo badan. Waxaan rabaa dhalinyaro, waxaa meesha ka muuqda wax yar ay dhalinyartu tahay, waa yar tahay inkastay Ramadaan tahay. Waxaan is leenahay cimaaradan iyo ganacsigan meeshaan ku yaallo dadkeeda intaan inaysan ahayn, laakiin habanaa waxaa tilaala gabadheedii ninkaan kama dhali weyn, haba xagar baa jirta, nin feera weyn. Marka waxaan rabnaa caawa waxa aan wadno ee inaan idinkaga hadalna aan rabno. Mahadcelin kadib madasha dhallinyarta intaan soo qabaqaabiday, waxaan rabnaa si gaara waxaa noogu taagan run ahaantii dalkii aan ka nimaaday, dalka waxa ka jira waan ognahay. Waxaan rabnaa xilli la xafladeeyo iyo xilli ma joogno aan iska ganacsano. Dowladaha adduunka saad ogtihiinba iyo dadkoodaba waxay taageeraan dowladda, canshuur bixiyaal waaye, aqliga afay ku taageeraan. Sida aan ognahay, si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dowladda Kenya oo dadkaan martigelisay, caawana meesha ku xafladayn iyadoo ay leedahay, inaan u mahad celino dadkeena si nabad ugu nool. Gabadhan Soomaaliyeed oo maanta Soomaalida si gaar ula joogta ama u qaabishanna, si gaar aan ugu mahad celinaan rabnaa. Dowladda Kenya waa dad dirisa, waana isku faraxsannahay. Weliga Ilaahna diris naga dhigay, xumaan baduna nagalama dhexayso. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meesha ay joogaan, waxaan rabaa inay waxaan kula ballanmayna ama idinkula dardaarmaynaa inaad dalka aad nooshihiin ku nooshihiin inaad si dowladnimo iyo dadnimo ula noolaataan. Sababtay tahay dalkiina waa ka soo qaxdeen, dalkaana idin soo dhoweeyey, si fiican idin soo dhoweeyeen, dad Soomaalida mas'uul idinka ah, inaad dadkaasna u mahad celisiin, lana shaqaysiin, si nabadeed aad kula noolaatiin aad ku codsanayna. Intaas kadib, kulley dad waxaa idinku jira dalkuu naqon doona caawa kaamirada ama laydinkaga jeeda isle dadka dhulka argagixisaa qabsatay. Waxaana horta yaan la cabsan oo la dilaa dhinto. Waddanka waxaa ka jira waad aragteen. Xasan Sheekh, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan u mahad celinno, u wada mahad celinno si gaar ah dhallinyarta ku dhaawacantay dagaalanka khawaariijta waddanka looga saarahayo ama ku dhimatay. Waxaan leenahay inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacantana waxaan leenahay Allah bogsiiyo, Allahna idinku guuleeyo. Anoo ka turjumayo qurbajoogta Soomaaliyeedna, qurbajoogta maanta meel kastay joogtana garabkiinay taagan tahay, adinkana inaad garab istaagtiin laydinka rabaya. Waxaan rabaa walaalayaal, maantay waxaan is leenahay waa maalintiina dhallinyaro.
Aniga waxaa isleeyahay inta dowladda ku jirta, aniga in lamid ah u da'yar, waa waktigiinni, doorkiinni la gaaray.